Barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag ayaa ka qayb galay munaasabad lagu daafurayay ururka dadka laxaadkoodu kala dhiman yahay ee gobolka Sanaag oo ay ku midoobeen, islamarkaasina ay ugu magacdareen ururka Danwadaag. Waxaana munaasabada ururkaasi oo lagu qabtay magaalada Ceerigaabo kasoo qayb galay badiba dadka iyagu ururkaasi ku midoobay ee laxaadkoodu kala dhiman yahay, isuduwayaal, xubno ka socda hay'adaha samafalka iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horreynna waxaa ururkaasi faahfaahin ka bixiyey gudoomiyaha ururka naafada Danwadaag ee gobolka Sanaag, Siciid Cabdi Abakor, iyo gudoomiye ku-xigeenka ururkaasi, Doctor Maxamuud Bare Deriye.
Walaalayaal, halkan waxaa xafladani ay ku saabsan tahay urur laga aasaasay gobolkan Sanaag oo aan hore uga jirin, ururkaas oo la magac baxay ama magaciisa la yidhaahdo Danwadaag Disability ama ururka naafada gobolka Sanaag, oo ka kooban dhammaan gobolka oo dhan, lixdiisa degmooyinkiisa iyo gobolka intaba xidhiidhiya. Waa urur loo aasaasay inay ka ururkaasi ka turjumo danaha ururka naafada.
Ururka naafada ee Danwadaag ee gobolka Sanaag waxaa ka go'an inuu gaadhsiiyo bulshada, khaasatan dadka kuwa naafada ah, kuwa aan doodi karayn, kuwa aan wax dooran karayn, inuu u doodo oo gaadhsiiyo himilada ah inay ku noolaadaan nolol fiican oo caafimaad qabta, oo ah nolol xagga dhaqameed, siyaasadeed iyo mid xuquuqeedba.
Sidoo kalena waxaa halkaasi hadalka isaga dabamaray xubnihii munaasabadaasi kasoo qayb galay oo isugu jiray isuduwayaal, madax dhaqameed iyo marti sharaf kale.
Waxaan leenahay aada iyo aad baan annaku ugu taageeraynaa in dadka jilicsan, naafadu waa dadka, waa dadkeenni, waa run, meel kastana way joogaan, waa dadka u jilicsan. Way u baahan yihiin runtii in loo sameeyo qaybta qayb doonaysa caafimaad.
Damacayga hadal hoosaan u dego, naafadii dalkaa doodoodu tahay doondoonistii jahli daawadii, minis inay jahli ka baxaan oo ay waxbartaan sida dadka kale ay u baranayaan.
Waa in aynu qofkeena naafada ogaanaa, ka gaajoonaya ogaanaa, waa inaynu isku duubnaanaa. Horta marka hore waa in gobol Sanaag isku duubnaada.
Annagu haddaanu nahay haweenweynaha gobolka Sanaag, waanu soo dhawaynaynaa, aad iyo aad baanu usoo dhawaynaynaa. Waxaanuna idinla garab taagannahay hiil iyo hoo, oo waanu idinla garab taagannahay. Wax kasta oo aanu idiin qaban karnana diyaar baanu idinla nahay. Waxaanu idin leenahay soo dhowaada, xafiisyadiinna iyo maxay tahay waxqabadkiinna iyo baahiyihiinaba aasaasiga aba waanu idinla garab taagannahay.
Iminka halkan waxaan ku hayaa siyaasadda qaranka wax ka dhiman yihiin awoodooda qof ahaaneed, xagga xis ahaan ama xoog ahaan. Halkan aan ku hayaa waa siyaasad la sameeyey 2014-kii. Ujeedooyin bay leedahay, afar ujeeddo ah. Weli lama dhaqan gelin. Sababtu tahay, sababta aniga idiin sheegaya, arrimaha bulshadu waa caafimaadka iyo biyaha iyo waxbarashada.
Runtaa waxaana aada ugu farxo in dadka inta leh loo shaqeeyo, adeegyada bulshada ay xaqa u leeyihiin inay helaanna waa mid waajib ah. Markaan ku hadlo hay'addan aan ka socdo CARE ahaan, waanu tixgelinaa adeegayaasha bulshada aanu u adeegno, waa ka kow.
Ka ganacsata ahaanna, insha Allahu tacaala, de waa ku darsanaynaa qorshayaasha iyo baahiyada hayagaba iyo waxay u baahan yihiin.
Danwadaag ee xafladan maanta qabatay waa soo dhawaynaynaa. Annagu haddaanu nahay haweenka gobolka Sanaag waa soo dhawaynaynaa.
Gebagabadiina munaasabada daafurka ururka naafada ee Danwadaaga gobolka Sanaag waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag, Ismaaciil Cabdi Xasan, oo caddeeyay inay ka maamul ahaan la shaqayn doonaan ururkan loogu talagalay dadka naafada ah.
Haddaanu nahay maamulka gobolka Sanaag, waanu soo dhawaynaynaa, waanu la shaqaynaynaa. Run ahaan waa wax loo baahan yahay. Kayrof bay yeesheen iyo meel loogu hagaago. Waxa weeye waanu la shaqaynaynaa, waanu isgarab taagannahay, wixii aan u qaban karnona waanu u qabanaynaa. Ganacsatada gobolka Sanaag, qurba joogta gobolka Sanaag, cid kasta oo degan gobolkan ama Somalilandba deganba, waxaan leeyahay hala taakuleeyo, wixii lagu loo qaban karo ha loo qabto, haliska garab.
Barkhad Maxamuud Gedi, Bulsha TV, wararka gobolka Sanaag.